Nin kasta oo Soomaali ah oo carara oo xuduudda ka gudba oo cid kale oo bannaanka ah magan gala u orda ama magan ha u galo ama kaalmo iyo xoog haga doontee, nin kaloo Soomaali ah, qof kaloo Soomaali unbuu ka cararaya.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, mar kale kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad channelka ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa channelkeena subscribe ii saarto, calaamadda gambaleelka aad furato si aynan barnaamijyada kuu sheegin. Haddii aad horey channelka subscribe u saaratay, mahadsanid. Maxaa soo kordhay? Dowladda Federaalka Soomaaliya oo rabta inay qiil u raadiso dagaalka Jubbaland ay ku burburinayso ayaa hadda wado qorshe shacabka lagu kicinayo, ayadoo la leeyahay Etoobiya ayaa dalkeena kusoo duushay. Sidaa darteed sharci darrada ciidanka Etoobiya ee soo gelaya Jubbaland waa in muwaadin kasta oo Soomaali ah uu dalkiisa ka difaacdaa cadowga kusoo duulay ee Etoobiya. Haddii hadalkaasi dhab uu ka ahaan lahaa dowladda Federaalka Soomaaliya, annagoo dhan waxaa waajib nagu ahaan lahaa inaynu dowladda la safarno oo aynu cadowga meel uga soo wada jeesano, laakiin waxba kama jiraan. Waxaan rabaa in aan ummaddana uga digo, si qeexanna aan u dul istaago. Barnaamijka ayaadna uga boga doontaan hadduu Alla idmo. Qof kasta oo dowladnimada lagu dulmiyo ee kadib maciin bida shisheeye, dembigiisa yaa iskale? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuuda wuxuu noo sheegi doonaa qofka maanta ka cararaya ee u cararaya shisheeye cidda ku kaliftay oo dembigaasi iskale, oo aanan haba yaraatee meel kale aan looga leexa doonin. Barnaamijka ayaan rabaa inaan madaxweynahana markhaati aan usoo qabsado, cidda maanta Etoobiya lasoo safatana cidda ku qasabtay aan dadka Soomaaliyeed u sheego. Barnaamijka ayaadna uga boga doontaan. Soomaali sidaan waa ku kala tegaysaa, dalkeennana sidan cadow ayuu ugu gacan geli doonaa. Maxaa yeelay annagu ma nihin dad foojigan. Shacabkeenna midna qabiilow Xasan Sheekh ku taageera, midna ra-iisul wasaarihiibuu qabiil ku taageeraya, midna wasiir ka tirsan dowladduu qabiil ku taageeraya. Cid maanta ay u muuqato dalkeenna meeshuu kusii socdo aad ayay u yartahay, laakiin anigu kama daali doono. Barnaamijka ayaan rabaa waxaa idinka qarsoon oo muhiim ah in aan daaha uga rogo. Soo dhawaada mar kale channelka Aftahan Production, kusoo dhawaada barnaamij faahfaahsan oo qoto dheer iftiiminaya macluumaadyada qarsooneed ummadda Soomaaliyeed inay ku baraarugaan aan doonayo. Soomaaliyay, waxba soo kordhin mayso madaxweynahan qaraabanahay, aniga ra-iisul wasaarahan qaraabanahay, aniga wasiir hebelaan qaraabanahay, aniga guddoomiyaha baarlamankan qaraabanahay. Waxba soo kordhin mayso. Cid aniga madaxweynaha igaga sukaysa malaha. Waxaan iskala weynahay inaan qabiil ku difaaco, maxaa yeele waxaan ahay nin Soomaaliyeedoo weriya, ummadda Soomaaliyeedaan la hadlaa, barnaamijyadeeda jileec iyo jareera ku xiran. Haddaan maanta intaan difoorsan noqdo sida dadka qaar ee jaahiliinta ah ee aaminsan walaalka hadduu gardaran yahay gardarrada la qaado oo la dhimo isagoo gardaran adoo gardarro ku taageeraya, anigu waxaan ahay qof aqoon leh, iimaan leh, waxa saxdaa yaqaana, xaqiiqdana yaqaana. Marna anigu qabiil ku difaaci maayo madaxweynaha. Adiga i daawanaya, haddaad ra-iisul wasaaraha qaraabo tihiin ama wasiirada dowladda ka tirsan ama guddoomiyaha golaha shacabka, waxaan kugu baaqayaa inaadan u joojin oo aad ka fiiriso dalkan iyo xaaladda uu hadda ku sugan yahay iyo khatarta ku imaan karta. Tusaale, haddii maanta beel kastaba la cunsuriyeeyo oo soomaalinimada laga xigsado oo dalkii laga xigsado oo lagu duulo iyadoo shaar dowladeed la wato, cadowga fursaday u tahay. Etoobiya maanta fursad ballaaranay ka dhex aragtaa Soomaaliya. Yaa iskale sababta? Siyaasad xumada Xasan Sheekh. Yaa u sahlaya Etoobiya dalkan in ay ku soo duusho? Maahane ciidankii ugu badnaa xataa inay usoo dirto Xasan Sheekh. Maxaa yeele wuxuu ku leeyahay muwaadinka Soomaaliyeed xaq uma leh dowladnimada inuu qayb ka ahaado, muwaadinka Soomaaliyeed xaq uma laha fikir inuu kula hado dowladnimada. Kuu joojin maayo, kaala tashan maayo, waxba kaa weydiin maayo, fikirkaagu wax jira ma ah, anaa kaa saxan, anaa kaa wadanisan, anaa kaa laandheeraysan, waa ku soo xirayaa, waa kugu soo duulayaa, waa ku bahdilayaa. Bal arag, berri markii cadowga uu fursaddaa uu arko, si sahlan ayuu uga faa'iidaysanaya. Siyaasad xumada Xasan Sheekh maxay gaarta mataqaanaa? Inuu intuu Kenya u tago yidhaahdo Jubbalandaa gacanteyda ka baxday, Waxaan idinka rabaa inaad igu garab istaagtaan in Jubbaland ay gacanteeda kusoo noqoto. Bal cadowgii Kenya ee maanta dalkeenna haminayay, haddii uu ogaado in Jubbaland Muqdisho laga maamulin, muxuu samaynayaa? Ma biyo qabow ku siinayaa? Ma dalkaagiibuu ku difaacayaa? Maya, wuu kaa faa'iidaysanayaa. Etoobiya iyo Kenya waxay ogaadeen Xasan Sheekh Xamar keliya inuu ka taliyo. Saraakiisha Etoobiya caddaynaya, madaxda ugu sarreysa Etoobiya, madaxda ugu sarreysa ee Kenya, saraakiisha Kenya ku sheegaysa. Marka waxaasoo dhan yaa fashiliyey? Xasan Sheekh Maxamed. Siyaasadda khibraday u baahan tahay. Tusaale, Madaxweyne Xasan Sheekh ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed intuu dhinac maray ayuu Hargeysa heshiis la galay. Madaxweynihii ka horreeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Abiy Axmed Muqdisho ayuu ka degay, Hargeysa kama degin. Siyaasadiisa Hargeysa kuma xirnayna, Muqdisho ku xirnay. Bal Farmaajo Muqdisho loogu tegay, waa lagu xushmeeyey. Xasan Sheekhna Hargeysa laga aaday. Meeshaas maxaa ka cad? Cadowgu inay kala og yihiin qofka xun, qofka wanaagsan, qofka dalkiisa jecel iyo qofka dalkiisa iyo dadkiisa lacag ka jecel. Marar badan ba Etoobiya baahida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nagu cayday, laakiin hadduu madaxweynuhunu baahan yahay, caydu maalin walba nagama harayso. Intaa kadib, dowladdu hadda dagaal Jubbaland lagu burburinayo ku jirtaa. Dagaalkaasi marka waa in ummadda laga qariyaa. Waxaa la rabaa marka in laga faa'iidaysto Soomaalida oo laablakaca iyo ka fiirsasho la-aanta caan ku ah. Maxaa yeele qofka Soomaaliga laablakac ayuu yaqaanaa. Tusaale, Etoobiya nagu soo duushay ala leeyahay, ma fiirinayo ujeedada Xasan Sheekh uu ka leeyahay. Seeftuu la boodaa, wallaahi Etoobiya dalkeenna waa ka difaacaynaa, waa kugu taageersana. Laakiin Xasan Sheekh ujeedadu ka leeyahay inaad ogaatid soo ma rabtid? Soo ma rabtid? War Xasan inuu gada Etoobiya ka difaaca ma rabiyo, inuu Jubbooyinka Kenya ka difaacayo ma rabiyo, ee wuxuu rabaa siyaasaddiisa in loo ogolaado. Waxaana maanta uga muhiimsan Itoobiyada soo gelaysa dalkeenna in Axmed Madoobe uu Kismaayo ka cayriyo. Intaasaa uga muhiimsan. Bal arag, isaga oo raba inuu cuuryaamiyo nin muwaadinoo Soomaaliyeed ee Axmed Madoobe ah, oo weliba nin siyaasi oo meel dhan madaxweyne ka ah, ayuu Imaaraad si uu Imaaraadka uga jaro xiriirka u dhexeeya Jubbaland iyo Imaaraadka, ayuu xero dhan oo Generaal Gordon la yidhahdo wuxuu u bixiyey nin Caraba. Intaas muxuu ku qancinaa? Imaaraadka si uu uga soo wareejiyo Axmed Madoobe. Itoobiyadii uu lahaa la fariisan maayo ilaa ay ka noqoto is-afgarashadii xagga baddeenna oo ay Muuse Biixi la gashay January sanadkan bilowgiisii. Maxaan aragnay isagoo Tanzania kula kulmaya. Waxaasoo dhan muxuu u samaynayaa? Axmed Madoobe darteed. Haddaad aamini lahayd iyo haddii kale, Xasan Sheekh dagaalka Etoobiya uma socdee, Axmed Madoobe inuu Jubbaland ka ceeriyo u socdaa. Maantana wuxuu ka jecel yahay inuu Axmed Madoobe meesha ka saaro. Maanta ma jirto Etoobiyadaa la cayrinaa. Marka waa boor isku qaris. Shacabka Soomaaliyeed la rabaa marka in lagu kiciyo. Maanta muwaadin kasta marka la yidhahdo Etoobiya dalkaaga soo gashay, Etoobiya dalkaada kusoo duushay, ma fiirinayo ujeedada uu Xasan Sheekh leeyahay, ee wuxuu eegayaa inuu qoragaa qaato, dagaalamo, dadkana lagu kiciyo. Hadda waa iga ogeysiis, dagaalka burburinta Jubbaland waxaa lagu dabooli doonaa Etoobiya nagu soo dushay ee Soomaaliya kaca. Hadduu hadalkaas Xasan Sheekh dhab ka ahaan lahaa, inaan taageerno waajib ayay nagu ahaan lahayd. Maxaa yeelay siyaasaddu waa isku diidi karnaa, laakiin dalku waa noo dhexeeya. Laakiin haddii lagu qarinayo burburinta Jubbaland, lagu qarinayo cadowtinimada Axmed Madoobe loo qabo, Etoobiya yaan lagugu kicinin. Wax ka jira haba yaraatee malaha. Qorshaha dowladdu ay ka leedahay arrintaas waa in ay qiil u samaysaa duulaanka Jubbaland ay ku hayso. Halkaa markay arrinu marayso, waxaa noo muuqda keliya waxay tahay intaadan falin ka fiirso. Yaa lagugu beer la xawsan Etoobiya. Dowladda Etoobiya tilaabta ay qaaday, qalad iyo sax, Xasan Sheekh uma jeedo, ee waxa u muhiimsan inuu Kismaayo ka saaro Axmed Madoobe. Marka dagaalka Etoobiya ayaa lagu kici doonaa shacabka si Jubbaland qiil loogu helo duulaanka lagu hayo. Wixii xaqiiqa anaad iigu imaanaysaa, wixii ay dowladdu ku qaldan tahay waa iftiiminaya, waxay ku saxantana waa sheegaya. Laakiin maanta meesha aanu marayno meel ciyaar ciyaara maaha, ee inta aadan falin ka fiirso. Soomaaliyey, yaan laydinku kicinin Etoobiya noo soo weerartay.
Ogaada, hadda ka hor Xasan Sheekh inuu yiri, hadduu hadalkaas been yahay, kolley muuqaal ahaana waad u daawateen, maqal ahaana waad u dhegaysateen. Xasan Sheekh wuxuu yidhi, haddaad aragtaan qof ajnabi hoosta ka gelaya, waxaa sababay qof kale oo Soomaali ah oo dalka hogaaminaya.
Nin kasta oo Soomaali ah oo carara oo xuduudda ka gudba oo cid kale oo bannaanka ah magan gala u orda ama magan ha u galo ama kaalmo iyo xoog haga doontee, nin kaloo Soomaali ah, qof kaloo Soomaali unbuu ka cararaya. Iskama jeclaan, iskama caashaqin. Kumanaankii milyanka qof ee qaxootiga ku noqda Kenya dalxiis uma tegin Kenya. Soomaali kale oo dalkan jooga, ama dowlad ha ahaado ama si kale ha u xoog badnaadee, eryaya ayaa xuduudda ka gudbiyey. Madaxdeennii qaarkood oo 1977dii Etoobiyaan dagaal la galnay, meel xunaan kala gaarnay, ciidamada Etoobiyaan jibinay, cadaawad badanaa dhacday, waa fogeynay. Bila gudahood saraakiishii ciidamada Itoobiyaankaa jibiya ayaa cararay, xuduudda ka gudbaa, Etoobiya magan galay. Soomaali kale ka cararayeen, jacayl iyo caashaq Etoobiyaan u qabaan uguma tegin. Arrinta marka waxaa waaye siyaasadeenna arrimaha dibad, arrimaha gudaha oo xumaatay ayaa keento faragelinta teeda qalloocan inay noo timaado. Jubbaland wax eeda iyo madaxdeeda ay ku leeyihiin ma leh. Ayadoo la erya ayaa loo geliyey Kenya, ayagoo cararaya oo naf bidayay tageen. Berrina kuwo kalaa laga yaabaa Etoobiya inay naf bidaan, maalintaba kuwo kalaa laga yaabaa xuduudda Jabuuti inay naf bidaan, maalintaba kuwo meel kasii fogfog inay naf bidaan. Mas-uuliyadda madaxda dalkay ku dhacey inay dalka isku hayso, dadka siyaasadda ku jira isku hayso.
Hadda marka isagaa sababay, maadaamuu hadda dalka hogaaminayo, Xasan Sheekhaa sababay. Marka annagu cid kaloon eedaynayna ma jirto, hadalkiisii horaan qaadanaynaa. Ciddii maanta aad aragtaan inay ajnabi u cararayaan, waxay ugu cararayaan waxa waaye maadaama qof Soomaali ah ay ka cararayaan hoggaanka dalka haya. Qof kale ma aha, Xasan Sheekh. Marka yaa been lagu sheegin, muhiimadeeda xaqiiqda waa taas. Go-aanka adaa iskale, wixii kusoo kordha halkan ayaad ka daawan doontaa. Nabadgelyo.